Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Saciid Deni oo kulamo shaki abuuray la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda dalka. Muxuu ahaa kulankaasi? Xasan Cali Kheyre oo lagu bilaabay mowjado looga reebayo musharaxnimadiisa. ATMIS oo badlow kusoo rogtay xerada Xalane, sababtu maxay tahay? Sirdoonkii Itoobiya oo xabsiga u taxaabay 34 xubnood oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wararkaasi iyo warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Saciid Deni ayaa kulamo shaki abuuray la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaani oo ahaa mid kooban ayaa mas-uuliyiinta waxay ka wada hadleen dhamaystirka doorashooyinka iyo sida loo dardargelin lahaa si marxaladda kala guurka dalka looga saaro. Shaki ayaa ka dhashay kulankaasi xilli Dani uu weli uu haysto shacbiyad badan, islamarkaana haddii uu isaga u heli waayo xilka ugu sarreeya dalka uu codadka uu haysto ugu shubi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi ay yihiin. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada heshiiyeen sidii doorashada Soomaaliya ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, waxaana ololahana hadda socda ay si weyn u muuqanaysaa in xisbiga UPD faa-iido fara badan ay ku qabaan, maadaama Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay onkodeen xisbi cusub oo ah in ay meesha ay ka saaraan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo shakhsiyaadka aaminsan. Taasina waxay ka dhigantahay in Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kuraas fara badan oo saameyntooda leh ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhex leeyihiin. Ku darso, Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa dhanka kale dulduleelada siyaasadeed ku abuuraya si looga hor istaago madaxweynaha Soomaaliya oo hadda uu aada saameyn badan uu leeyahay. Tanina waxay u muuqanaysaa in Saciid Deni rajadiisa iyo riyadiisa uu isugu geynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda la sheegayaa inuu faa-iido fara badan uu ku qabi doono haddii uu dalka mar kale uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Xasan Cali Kheyre ayaa lagu bilaabay mowjado looga reebayo musharaxnimadiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya dhaleeceeno xoog leh oo lagu hor istaagayo doorashadiisa. Saacadihii lasoo dhaafay, Master Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay dad dhaliilo iyo sidoo kale hab siyaasadeedkiisa iyo sida wax walba uu dhibaato u geysanayo ay si weyn u dhaliilayaan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in golaha musharaxiinta mucaaradka aysan hadda taageersaneyn hab siyaasadeedka uu wax uu ka wado musharax Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa la sheegay in saaxiib weli uu la yahay Farmaajo iyo Fahad, haddii cod ahaan la reebo Farmaajona uu doorashada isaga la rabo in uu la taageero. Taasina waxay ka dhigan tahay in uu Fahad iyo Farmaajo iyo Kheyre ee saaxiibtinimadooda weli ay taagan tahay. Xog hoose oo soo baxday ayaa sheegaysa in Xasan Cali Kheyre uu shirar qarsoodi ah ula qaatay muddo dhowr jeer ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ayna weli fiiladooda siyaasadeed ay xiran tahay. Taasina waxay u muuqanaysaa in Xasan Cali Kheyre uu ka mid noqonayo musharaxiinta sida weyn u taageera kooxda Villa Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa Kheyre oo bilo ka hor u tegay ka hor inta uusan Farmaajo halkaasi gaarin, waxaana uu Kheyre ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha dalka. Dhinaca kale, warbaahinta ayuu aada isaga dhisay, waxaana uu galaangal ku leeyahay xildhibaanada lasoo doortay, balse lama hubo in codadkooda uu ku xisaabtami karo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Nabad iyo Nolol oo xoogeeda isugu gey doonto Farmaajo haddii la arko inuu soo bixi karin lasoo dhisi doono Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa labada dhinacba faa-iido ku qabi doono, waxaana la sheegayaa in sidoo kale Xasan Cali Kheyre haddii uu guuldareysto uu heli doono booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida warar hoose ay sheegayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Kheyre dhammaantoodba ayaa waxay doonayaan in ay gebi ahaanba ay ka taklusiyaan cid kastoo hanaan siyaasadeedkooda kasoo horjeeda. Lama oga sacidda dhabta ah ay ku guuleysan karto doorashada Soomaaliya.
Geesta kalena waxaa taagan Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay iyaga qudhooda inuu ku tiim yahay. Tanina waxay la micno tahay in Farmaajo 90% hadda taageero badan uu helayo, walow musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyagana go-aankooda uu cad yahay. Si lamid ah waxaa korkooda taagan Siciid Cabdulaahi Deni oo kamid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tartanka siyaasadda dalka ayaa waxa uu yahay mid aada u adag, iyadoona hardanka uu u muuqanayo midba midka kale in uu doonayo in uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dalka. Waxaa dhammaantoodba ay u muuqanayaan in ay markan ay doonayaan inay wada guuleystaan. Dhinaca kalena howlgalka ATMIS ayaa soo rogay bandow, iyadoona bandowgaasi saameyn uu yeeshay. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaacinayaan bandow ay kusoo rogeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraalkani ATMIS waxaa lagu sheegay in bandowga lagu soo rogay xerada Xalane uu saarnaan doono inta u dhexeysa 26-ka bisha ilaa 28-ka bishan Abriil. Tendhada Afisyooni oo ku taala xerada Xalane ayaa lagu qaban doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka cusub, sida ay shaaciyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Go-aankani ayayna ATMIS sheegtay inay qaadatay kadib markii ay la tashi la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaanka u hayo arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna ay sheegeen inaan loo dhowaan karin xarunta teendhada Afisyooni maalmaha soo socda doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Tanina waxay u muuqanaysaa in ay aada ugu dadaalayaan sidii ay mar walba ammaanka teendhada Afisyooni ay u sugi lahaayeen. Doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo wareejiyay Afisyooni kadib markii shaki badan laga muujiyay ammaanka xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, halkaasi oo weeraro hoobiyaal ah loo adeegsaday lagu qaaday xilli uu socday kulanka koowaad ee xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa ayaa weli waxay ku dadaalayaan inay doorashada saameyntooda ay sii wadaan, taasi oo la micno ah in ay aada saameyn badan ay mar kale ay ku yeelan doonaan doorashada waqtiga kan soconaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay u tilmaamtay in ay ka fayijignaan doonto dhibaato kasta oo soo gaarto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena sirdoonka Itoobiya ayaa 34 xubnood looga shakiyay Al-Shabaabnimo xabsiga u tixaabay. Sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay xireen 34 qof oo looga shakinayay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo inta badan ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dadkani laga shakisan yahay ayaa waxa ay qorsheynayeen inay weeraro ay ka geystaan magaalada caasimada Addis Ababa iyo sidoo kale gobollo kale, sida lagu baahiyay wakaalada wararka Itoobiya ENA. Saraakiisha ammaanka ayaa waxay sheegeen in dadkaasi lagu xirxiray howlgallo wadajir ah oo ay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gobolka Soomaalida iyo Oromada, waxaana ay sheegeen in marnaba aan loo dulqaadan doonin in Itoobiya ay dhibaato amni ay ka dhacdo. Xubnaha la xiray ayaa lagu helay guryahooda hub iyo sidoo kale rasaas oo la sheegay inay doonayeen inay ku weeraraan gudaha wadanka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.